Asxaabay, imaanshaha maanta aan imaaday suuqa weyn ee khudaarta jumlada laga soo qaato oo magaalada dhan khudaarteeda inta laga soo qaato, meelaha aragtaan khudaar lagu gado intaa laga soo qaataa. Hadda waxaan agmaraya waa karoodkii, badigaankii, waxaan arkaysaan waa baamiyihii, maxaa la dhihi jiray, barbaroonigii, basashii, nooc kasta ee khudaar ah waa meesha laga soo qaato jumladeeda. Marka meeshan waxaan ka dhex arkay fursad ah in dhallinyaradeenna, rag iyo dumarba leh, ee magaalada joogo, hadday qof xataa awoodin team, haddii saddex qof ilaa iyo shan qof team aad noqotaan, Soomaali kulley ma heshiinaysin, waa la isku dhacaa hadhow, waan ogahay. Laakiin marka hore loofka isku daadaadinayo, fursado shaqa abuuritaan, hadhow haddaad faracyo sii kala noqotaan xataa kheyr sii batay waaye. Laakiin fursado meeshaas aan ka arkaa in khudaarta oo kasoo qaadataan. Weli ma arkin Qaahir intaa joogay dumar ama rag isku dhiirigeliyey ganacsi khudaara inay furtaan, ma arkin. Wadankii markaa joogno waa la arki jiray Faadumo Caanoley, maxaa la dhihi jiray, Khadiija Cajiinley, maxaa la dhihi jiray, Fartuun Khudaarley, yacni caadi ay ka ahaan jirtay. Wiilasha bisaa Soomaaliya ka xishoon jira khudaarta. Hadda maasha Allah waa arka xataa wiilal oo khudaar gadaya Soomaaliya oo khudaarta hadda iyagaa u batay. Inta waa aragtay Suuryaanka, Yamaniyiinta, ajaanibta kale khudaarta iyo wax walba iyo ganacsiga ka shaqeyn. Laakiin Soomaaliya haddaan annaga dukaan imaa maqaayad imaa darawal, saddexdaas maana lagu xakumay. Marka fursaddan yaa la dayicin, ha laga faa'iidaysto, asxaabay.